بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الطلبة والطالبات. Soo noqosho wanaagsan, cawda jadiida mara ukhraa. Walaalayaal, ayuha dalaba, arday, waxaynu kusoo jirnay chapterkeenii koobaad ee towxiidka. Chapterkii koobaad syllabuska guud ee marka la fiirsho Puntland towxiid ahaan marka la fiirsho, towxiid ahaan marka loo eego, waa laba chapter ama waa laba cutub ama waa laba wuxdo. Mid waa soo dhammaynay, tii marka koobaad baynu ku noqonnay. Casharkii saddexaad baynu qaadan doonaa. Waxaa casharkeenu maanta ku saabsan yahay alkufr tacriifuhu wa anwaacuh. Gaalnimada Ilahay baan ka magangalnay. Gaalnimada Ilaahw gaalnimaha nagu dilin oo gaal ha naga dhigin. Gaalnimada qeexitaankeeda iyo noocyadeeda. Qeexitaankeeda waxa weeye, maxaa lagu gaaloobaa? Qofku gaal muxuu ku noqon karaa? Ilaahay baan ka magangalnay. Gaal maxaa qof ku noqon karaa? Inteesa u qaybsataa baasha gaalnimada la yidhaahdo? Darsigeenna saddexaad intaasuu ka hadlayaa. Laba dersi baa ka horreeyey. Darsigii hore wuxuu ahaa ee kan kasii horreeyey shirkiga iyo noocyadiisa. Kii kasii horreeyo koowaadna wuxuu ahaa inxiraafaadka bani aadamka ku yimaada. Marka kufri, alkufru tacriifuhu wa anwaacuh baynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Ardaygu markuu barto kufriga iyo qaybihiisa iyo noocyadiisa iyo nifaaq oo casharada ka dambayn doona insha Allahu tacaala, waxaa la rabaa inuu ahdaaftan ayadaa xaqiijiyo. Daalibku ama ardaygu waa inuu fahmaa khasaarada ku dhacday qofka kaafirka adduun iyo aakharaba, khasaarat alkaafir fi dunya waalaakhira. Ardaygu inuu fahma ayaa la rabaa, waayo qof gaaloobay waa qof khaasira wey. Qodobka labaad la rabaa ardaygu inuu fahma waxa weeye ana alkufra yanqasib ilaa qismayn. Kufrigu qaybuu leeyahy iyo anwaac oo laba meelood ayuu u qaybsamaa. Sidoo kale ardaygu waa inuu xifdiyaado bartaa maca Ilaahay baanu ka magangalnay. Ardaygu waa inuu bartaa mucaadaat illaahi cala alkaafiriin, Ilaahay inuu la collaytamay oo la dagaalamay dadka kaafiriinta. Kaafirka iyo kufrigaba Ilahay inuusan raalli ka ahayn ee dagaal Ilaahay u muujiyey. Sidaas si lamid ah ardaygu waa inuu bartaa macna nifaaq waa aqsaami nifaaqa. Casharada dambe inuu imaan doono wey, isku ahdaaf casharadu weeye. Waa inuu bartaa macnihiisa iyo qaybihiisa. Sidaas si lamid ah ardaygu waa inuu bartaa nifaaqu inuu yahay mid ka daran kufriga insha Allahu tacala markaynu gaarno qeexitaankiisa iyo barashadiisa markaynu gaarno. Horey baynu u soconaynaa iyo hadalaba waxaynu ka bilaabaynaa alkufr tacriifuhu wa anwaacuh, kufriga qeexitaankiisa iyo noocyadiisa. Tacriifu waa laba jeer soo laabatay, wa anwaacu way halkaas. Kufri luqada waxaa lagu yidhaahdaa altaqdiya wasatr. Xagga luqada waa in wax la daboolo, wax la qariyo. Taqdiya, wax la daboolo oo maaragtay wax la qariyo, wax la asturo baa waxaa loo yaqaanaa alkufr. Kufr marka luqa ahaan waa asatru, waxa in la asturo oo la daboolo oo sirdaabka hoosta la geliyo oo wax la qariyo. Xagga sharciga waxaa lagu yaqaanaa qeexitaankiisa waxaa la yihahdaa dud aliimaan, iimaanka ayuu cagsi ku yahay, waayo kaafirnimadu waa cadamu liimaan, faina alkufra huwa cadamu liimaan ciyaadan billah. Dud aliimaan baa lagu qaxay, iimaanka ayuu wuxuu ku yahay opposite ama cagsi buu ku yahay, waa ka soo horjeedaa, dud si toos uga soo horjeedaa. Sababtoo ah kufrigu waa cadamu liimaani billaahi wa rasuulih, waa Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan la rumayn oo qofku uusan rumayn wey, سواء كان معه تكذيب أم لم يكن معه تكذيب، بل شك وريب أو إعراض أو حسد أو كبر أو اتباع لبعض الأهواء السادة عن اتباع الرسالة. Qofku ama si toos ah u inkiro cad, سواء كان معه تكذيب, si toos u beeniyey oo beenintiisu waa beenin qalbi ah oo dhab ah oo xaqiiqo ah oo dhab ah wey, inuu beeniyo waa ka dhab ama dhabyay ka ahaan takdiibkaasu ee shaki ha ka ahaato. Shaki baa ku jira, xusleeniyow Ilaahay ma jira, ma jira miya talow? Hadduu jiro shaki buu ku jiraa. Shaki iyo rayb waa isku mid. Aw icraad, icraad dan kama leh, wuu ogyahay Ilahay inuu jiro subxana wa tacaala, rasuulkiisu inuu jiro wuu ogyahay, laakiin waxa weeye icraad, waa ka jeestay wey, ma dan kama leh, ma qiimaysna wey. Aw xasad, ha.
Aw kibir, kibir bay ka tahay, iyo xaasidnimo iyo isyeelyeel bay ka tahay. Ha Ilaahay inuu inkiro ama rasuulkiisa inkiro ama diinta islaamka inkiro ama malaa'igaha arkaanul iimaanka inuu inkiro, waxaa ka keenaya waxa weye waa xasad ama waa kibir ama waa hawaraacnimo. Mansab buu ku ilaashanaya, wuxuu isleeyahay haddii islaam islaam iyo iimaan iimaan iyo waxaa lagaa maqlo, ama xilka lagaa qaadaa ama shaqada lagaa ceyrshaa ama waxa weeye baasaboorka Yurub buu degan yahay ama Maraykan, baasaboorka lagaala noqdaa, hahay xilka amaad weydaa, xasu bay ka tahay itibaac ilhawa. Ha marka hawadaasa waxay u diideysaa inuu raaco risaaladii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, assaada ka hortaagan can itibaaci risaala. Intaa marka laisku wadaro, qofka mukadibka ee beenaalaha ee si toos u beeniyey ayaa ugu daran wey. Wain kaana almukadibu acdamu kufran, kan beeniyey oo caadi ugu hor yimid kaasaa ugu daran wey. Marka kufriga waxyaalaha keenaa sharci ahaan intaa wey, waa did liimaani billaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala in aan la rumayn, cadamu liimaani billaahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa inaadan rumayn wey. Kufriga anwaacdiisu waa labo, laba ayaa loo qaybshaa, laba nooc ayay ku qeexaan culimadunu yahay, wahiya kalaati, labadiina waa saan soo socota. Nooca koowaad waa kufrun yakhruj min almilla, kufrun akbarna waa la yihahdaa, kufrun akbarna waa la yihahdaa, wahuwa yakhruj min almilla, qofka diintu ka saara. Ha qofka gaalnimo buu ku mutaystaa, diinta islaamku kaga baxaya, waa kaga baxaya diinta islaamka, yakhruj min almilla ciyaadan billah. Kaa laftiisa baa sii qaybsama ilaa iyo shan qaybood buu qaybsamaa. Qaybta koowaad ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa kufru takdiib, Ilahay buu qofkaanu beeniyey si toos, ha si toos buu Ilahay u beeniyey subxana wataala. Jiritaanka Ilaahay ma ogola, ha jiritaanka Ilahay ba ma ogola. Waxaa ka badbaadaya kaas muslimiinta iyo nasaarada iyo yuhuudda, intaa mooyaane ummadaha inta kaloo dhan kaasay ku sugan yihin. Ilahay iyagu saddexaas Ilahay ma beenin, nasaaradu Ilahay ma beenin, jiritaanka Ilahay waa ogol yihin, yuhuudduna waa ogol yihin, muslimiintuna waa ogol yihin. Su-aasha isweydiinta mudaba marka waxay tahay, muslimiinta inagu haddaan muslimiin nahay de musliim baana, laakiin yuhuud iyo nasaaro maxay ku gaaloobeen? Nebi Maxamed bay inkireen, intaasay ku gaaloobeen. Ha Ilahay waa qirsan yihiin, waa waxaa loo yidhi gabdhahooda waa la guursan karaa, waxa ay qalaanna waa gowracaanna waa la cuni karaa, waxaa loo yidhi. Iyagu labadaas waxay ku gaaloobeen Nebi Maxamed bay inkireen oo diideen. Waa inoo soo socotaa, waa qaybaha kale mid ka mida wey. Marka kan waxa weeye Ilaahay buu si toosa u inkiray, waa shuyuuci, ha ama waa saabi ama waa majuus ama waa mushrik, mushrikiinta carbeed oo kaleeta. Ha Ilaahay buu si toos u inkirsay wujuudka Ilaahay, rububiyatan wa uluuhiyatan buu u inkirsay si toos. Ha kufru takdiib baa la yihahdaa. Qur-aanka Alle wuxuu ku yidhi: waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi aw kadaba bilxaqi lama jaa'ah alaysa fii jahannama mahwan lilkaafiriin. Waman adlam, yaa ka daalinsan, yaa ka dulmi badan, dulmi badana, miman iftaraa cala Allaahi, qof Ilaahay ku been abuurtay, Ilaahay buu ku gardarooday. Iftaraa cala Allah, iftaraa waa gardarow, waa wax aadan xaq u lahaa inaad la aado qofka, waxaa loo yaqaanaa iftiraa, been abuur iyo dhoodhoob iyo xaqdarro inaad qofka la aado. Ow kadaba bilxaqi, xaqii buu beeni. Ha haddaday shay xaqa waxaa ugu xaqsan wujuudka Ilahi subxana wa taala, qofku uu qiro Ilahay inuu jiro, Ilahay inuu yahay jire, inuu yahay xaq, waa axaqu lxaq wey. Xaq waxa ugu xaqsan qofku Ilaahay inuu qirsan yahay. Aw kadaba bilxaq, xaqii Ilaahay jiritaankiisii buu inkiray, lamaa jaa, markii loo keenay oo uu yimid oo leeyahay xaqa Ilaahay baa jira, war Ilaahay rumee, war Ilaahay raac, alla maya ma jiro. Alaysa fii jahannama mathwan lilkaafiriin. Nacam, wayta ma waan jahannaba hoy u ahayn kaafiriinta? Marka day kaafiriin baa lagu sifeeyey bacda takdiibihi bilxaq waftiraa'ihi cala Allah, kadib markuu Ilaahay ku gardarooday oo Ilaahay ku iftirooday, xaqnimada Ilaahayna beeniyey, baa Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey aayaddii: alaysa fii jahannama mathwan lilkaafiriin. Kaafir baa laga dhigay, soo ma jeedi? Kaas waxaa loo yaqaanaa kufrun, kufru takdiib baa la yihahdaa, kufrigii beeninta. Ka labaad waxa weeye kufru liibaa walistikbaar maca tasdiiq. Kan waa musiibo kale, adoo Ilaahay qirsan subxaana wa tacaala jiritaankiisa, Ilaahay baad qirsanta.
Baad isla weynan iyo diidnimo iyo jaxdi iyo ha lagaa sheego iyo kibir baad u diiday Ilahay. Aliibaa walistikbaar, Ilahay baad diiday, Ilahay baad iskibrisay maca tasdiiq, adoo hoos ka qirsan. Waa wixii tii ku dhacday weeye ninka la yihahdo Ibliis, markii la yidhahdo u sujuud Nebi Aadan buu maya, waa kibri, abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu. Nabi Aadan u sujuudaan ku niri, fasajaduu, waa sujuuday, ilaa Ibliis abaa, isaga soo jeed, abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Abaa, waa diiday, maya, u sujuudi maya. Sababta buu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Aayad kale, aasjudu liman khalaqta tiina. Ilaahay wuu qirsanaa Ibliis, Ilahay wuu qirsan yahay jiritaanka Ilaahay, ma diidana, laakiin waa kibir baa u geeyey. Aasjudu liman khalaqta tiina, ma cid aad ka abuurtay dhoobaan u sujuudaa? Ana khayrun minhu, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, laa, u sujuudi maayo. Soo ma jeedi? Abaa wastakbara baa. Marka kaas waxaa loo yaqaanaa kufru iibaa baa la yihahda. Ka ku xiga waxa weeye kufru shak, huwa kufru dannina waa la yihahda. Kufru shak, kufru shak, kufru dannina waa la yihahda. Waa qaybta saddexaad. Daliilkiisa, wadakhala jannatahu wahuwa dhaalim. Macnaha day jiritaanka Ilaahay ba shaki baa kaaga jira. Ilaahay subxaana watacaala jiritaankiisaba shaki baa kaaga jira. Waa ka shakisan tahay, ma jiraa, ma dhici kartaa, talo ma haddaan saadho, talo haddaan gaaloobo ma ama naar galaa amayse jirin, wa adiga dhanba ama baa kugu jirta. Wadakhala jannatahu, beertiisiibuu galay. Aayaddii Suuratulkaafi ku jirtay, labadiina walaalaha iyadoo xoolaha badan lahaayo, midkoodna muslimka ahaa, midna kaafirka ahaa. Wadakhala jannatahu, beertii buu galay, wahuwa daalimu linafsi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, maa adunnu an tabiida haadihi abadan wamaa adunnu asaacata qaa'ima. U malayn mahayo beerta tan iyo cagaarkan iyo quruxdan iyo nimcadan weligood inay isbedelaya, u malayn mahayo. Maa adunnu, kufru danni wey, soo jeedi. Ma adunnu asaacata qaa'ima, u malayn maayo in waxa kan la yihahda qiyaamaba dhacayso, u malayn maayo in beertan isbedelayso. Maxaa loogu dambaysiiyey saaxiibkii markuu la doonayay? Qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruh akafart biladii khalaqaka min turaab. Akafarta baa loogu soo gabagabeeyey, soo ma jeedi? Akafarta ba ilaan inuu la yidhahdo akafarta, ma gaalowda, maxaa keenay? Dhanniga iyo shakiga uu ka muujiyey qiyaamada dhicitaankeeda. Kan afraad waxa weeye kufru licraad. Kufru licraad, icraadku waxa weeye qofkaanu Ilaahay ma yaqaan, inuu bartana diyaaru ma aha. Ha, diinta Islaamka ma yaqaan, inuu bartana diyaaru maaha. Ma cibaadaysto, inuu cibaadaystana diyaaru maaha. Ha, danka male, waa icraad, dhabarkuu u duwa Ilahi subxana wa tacaala, kufru licraad. Wadaliilu qowluhu tacaala, waladiina kafaruu cama undiruu mucriduun. U fiirso aayadda, 24-ka saac waxaa laguu sheegaya xaq baa laguu sheegaya, waa lagu waaninaya, waxaa ka har baa lagu leeyahay, si daaragtii oo toosa iyo si dadbanba waad u maqlaysaa. Danna kabeli kumaba khusaysaba, kan lala hadlaya mati sheegoy la hadal dudun, qof dudun la hadlaya kama duwana. Marka qofkaas waxaa Ilaahay ku tilmaamay kaafir inuu yahay, weliba waa kufrun naaqil can almilla, inaad diinta ka baxayso haddaan diinta Islaamka ku saamayn, haddaysan waxba kaa bedelin, haddii in la yiri iyo in la gabyaa ay isugu kaamid tahay, haddaadan uba jixin jixin salaada tusaale ma tukati, war tuko, war tuko, war Ilaahay ka baq, war saan, war waa la dhimanaya, wasaad ma dur iyo nac maya iyo haa midna ma lihi, dhabarkaad u duudaa, kalala hadlaya mati. Waxa weeye kufriga loo yaqaano kufru licraad baad ku jirtaa. Waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxaa lagu gartaa, u fiirsa aayadda, waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay calaamaadka lagu garta waxa weeye camaa undiruu mucriduun, digniintay kasii jeedaan. Ha, digniinta waxaa ka mid ah geerida. Maalin walba qof baa la sii sidaa, jixin jixin ku taaban mayso arrintaas. Aabbaha baa dhintay, hooyadaa baa dhimatay, walaalka baa dhintay, mid ehelkiina iyo mid ehelkiina, maalin walba qabri qof baa lagu tukanaya, dan kama lihi, kumaba khusaysaba. Kufriga ugu dambeeya, walaalayaal, waxa weeye, arday, oo shanaad, kufriga loo yaqaano kufru nifaaq. Nifaaq, xoogaha munaafiqnima baa kugu jirta. Ha, waad islaamtay, ilaa munaafiqnimadu muslimna maaha, gaalla maaha. Dalika biannahum aamanuu, Ilahay bay rumeeyeen, uma kafaruu, waa gaaloobeen, fadubica calaa quluubihim, qalbigoodii baa la xiray, fahum laa yafqahuun, waxay fahmeen. Kufru nifaaq baa la yihahdaa. Shantaa qaybood waxaa u qaybsama qaybta koowaad oo loo yaqaano kufrun akbar, alladii yakhruj ashaksa Min almilla, kufriga diinta qofka ka saara ayaa shanta u qaybsama. Ka labaad waxa weeye, saddexaad waxa weeye, ka saddexaad waxa weeye, ka labaad baan ujeedaa, qaybta labaad anwaacdiisa, qaybta labaad waxa weeye waa kufrun asqar laa yakhruj min almilla, isagu qofka diinta kama saaro. Waxaa loo yaqaana kufri camali. Kufri camali baa u fiirsaya iyo isaakaa dhex khaldamino. Intaad maqasho kufri baa jira, qof kastaba waa gaal, waa gaal, waa gaal hala daba taagnaan. Ardayow, ishubi ya, daayarnimadu waxyaala badan bay keentaa. Inta wax kaafir ba wax la maqashaday, qofkii dembi galaba, kii been sheegana tira waa kaafir oo khawaarij noqoto. Markaa dadka hadda iska laayo kale aad noqoto looma baahna. Kufriga waxa weeye laba u qaybsamaa. Mid waa ka soo hadalay, waa kufriga naaqil can almilla, qofka diinta ka saara wey. Kan qofka diinta ka saari maayo, qofku wali waa muslim, laakiin dunuub buu ku dhacay. Dunuubtaasay diinta islaamku qaar ka mid waxay u taqaanaa kufri bay u taqaanaa. Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa u baxshay. Ha u malin qof marka arrintaadu ku dhac tiraa waa kaafir khaarij can ilmilla, ha la dilo, dilkiisu waa bannaayay. Taas lama ogola. Kufriga waa noocaana waxaa loo yaqaana waa kufri camali baa leeyahay. Camali waa xagga cibaadadii iyo shaqadii ayuu khuseeyaa. Wahuwa dunuubu alatii waradat tasmiyatuha fi lkitaabi wasunnati kufran, waa dembiyada ay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ay ku magacawday kufri. Waa dembi wixii ah, waa dembi, laakiin dembigaasay diintu waxay u taqaanaa kufri bay u taqaanaa. Culimada waxay ku qeexaan kufrun duuna kufri, wahuwa laa yasilu ilaa xaddi lkufri alakbari, baa ka hooseeya. Mithlu tusaale ahaan kufru nicm, Ilahay nimcuu ku siiyey subxana wa tacaala, caruurtii iyo lacagtii iyo dhaqaalihii iyo geelii iyo arigii iyo nabadii iyo nimcadii baa kaa badatay, markaasaa ku shukrin weydo, kufri bay diinta islaamka u taqaanaa arrintaas. Inaad ku shukrin weydaa kufri ah, inaad ku shukrin weydo waa dembi, dembigaasna diintu waxay u taqaanaa kufri. Aayadda qur-aanka soo qabso: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan yaatiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illah. Tusaale Alle wuxuu soo qaatay tuulo Ilaahay nimco siiyey, tuuladaas nimcaa la siiyey, aamina kow, xasilooni, mudma'ina deganaansho, ya'tiha risquha ragadan min kulli, sida magaaladeennan oo kale, meel kasta iyo jid kasta waxaa ka soo gala nimco. Fakafarat biancumi illaah, Ilaahay nimcadiisii bay ka kufriday. Ka kufriday macnaheed waxa weeye way gaalowday oo diintii islaamkay ka baxday ma aha, ee macnaheedu waxa weeye way ku shukrin weyday, shukrigiibay ka tagtay, hay shukrigiibay ka tagtay. Waxaa lamid a xadiidka nabiga calayh salaatu wasalaam Cabdullahi bin Mascuud wariyey, rasuulku wuxuu yidhi: sabaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufru. Dadka in la caayo, qofka muslimka in la caayaa waa faasiqnimo, in lala dagaalamo oo la dilaana waa kufri. Kufrigaas marka qofka qof in la dilo ma aha in qofkii qof dilaaba diinta ka baxayo unuunka laga jaraya, macnuhu maaha. Ee macnaha waxa weeye dembiga uu ku dhacay baa magaciisa waxaa leedaha kufri. Waadna arki doontaa tusaalayaal badan oo dad laayo muslimiin lagu sheegay. Xadiidka Jariir ibn Cabdillahi Albajali radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala liya nabiyu, nabigaa wuxuu ugu yidhi maalin buu fii xajat alwidaac baa nabigu wuxuu ugu yidhi: istansit innaas, dadka ii aamusay Jariiru. Markaasaan dadkii u aamusay. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadrib bacdukum riqaaba bacd. War gadaashay ha noqonina kufaara, laa tarjicuu bacdii kufaara, gadaashay ha u laabanina kufaara. Haye, oo maxaa see ugu laaban karnaa? Yadrib bacdukum bacd riqaab bacd, unuunka iska gura, dad islaaya ha noqonina. Marka islayntii waa dembi, dadka in la laaya waa dembi, diinta islaamku raalli kama aha. Haddaba dembigaasa waxaa loo yaqaanaa kufr. Waxaa lamid ah xadiidka rasuulka calayhi salatu wasalaam: man xalafa bigayri illaahi faqad kafara aw ashraka. Qofkii ku dhaarta Ilaahay waxaan ahayn, Ilaahay waxaan ahayn buu ku dhaartay, faqad kafara biyo nabiga alayhi salatu wasalaam. Kufrigaa faqad kafara la leeyahay macnihiisu maaha diintii buu ka baxay maaha, ee dembi buu ku dhacay wey, dembi buu ku jiraa. Waqad jacala Allahu, waxaa kugu daliila aayaddan baa kugu daliila qur-aanka, qofkii dembi weyn ku dhacay inuusan kaafir ahayn, diintana ka bixin. Qad jacala Allahu murtakibi lkabiirati mu'mina, dadkii dembiyada waaweyn ku dhacay Ilaahay mu'min buu ku magacaabay, ma gaalaysiin ka dha adigu. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, hadday laba kooxoodoo muslimiinuhu islaayaan baa le mu'miniina. U fiirso, qofkii qof dilay baa waxaa lagu sheegay mu'min, iimaankii kama tegin, qof buu dilay, kana isna waa dilay, waa islaayeen, laba gurub bay isu laayeen, maxaa lagu sheegay? Mu'miniin baa lagu sheegay. Marka aayaddaas waxay ku caddaynaysaa inaan laga wadin dembiyada noocaana kufriga, kalmadda haddeer aan soo sheegayna asqarka, inaan laga wadin kufriga weynaa oo diinta lagaga baxay inaan laga wadin. Laayo muxuu yidhi? In daa'ifataani min almu'miniin iqtataluu, hadday laba kooxoodoo mu'miniina, maxaa lagu sifeeyey labadiiba? Mu'miniin baa labadii lagu sifeeyey, soo ma jeedi? Hadday islaayaan fa aslixuu baynahuma. Marka Taasaa ku tusinaysa casharkeennu halkaasuu ku joogaya. Su-aalahan ardayagu ka shaqee. Carif alkufra luqatan wa sharcan, bal qeex kufri, qeex. Haati aladila calaa maa ya'ti, kuwaan soo socda, erayadan soo socda daliil u keen: kufru dhanni, kufru takdiib, kufru liibaa'i walistikbaar maca atasdiiq. Adilo u keeno, mid walba daliilkiisa qeexa, waxaa tirahdaa kaasaa u daliila. Mathil kufra alicraad maca daliil. Bayin kufra nifaaq maca daliili aydan, isagana kufriga loo yaqaano kufr nifaaq. Ma huwa alkufr almukhrij can almulla? Qofka kufriga qofka ka saara diinta maxaa loo yaqaanaa asagu oo uu lagu qeexayo, qeexitaankiisu uu yahay wey. Marka aad waxaan u rajaynaya insha Allahu tacaala inaad soo kala fahanto labadaas, inaad soo kala fahanto si weliba basiida. Halkaas ayaynu saaka insha Allahu tacaala ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.